Khasaaruhu wuu dhacaye.
Dhacaye, dhacaye.
Kanise waa qaraabad weyne.
Mid weyne.
Khasaaruhu wuu dhacaye.
Dhacaye, dhacaye.
Tanise waa qaraabad weyne.
Mid weyne. Ilaahayna qaboojiye, Ilaahayna qaboojiye.
Ilaahayna qaboojiye.
Ilaahayna qaboojiye, Ilaahayna qaboojiye.
Khasaaruhu wuu dhacaye.
Dhacaye, dhacaye.
Kanise waa qalaabad weyne.
Mid weyne.
Khasaaruhu wuu dhacaye.
Wasiir, halkan waxaa maanta jooga ardaydii shaqo qaran, dacfaddii koowaad, tii labaad, tii saddexaad bay ka kooban yihiin. Inkastayna tiradoodii dhammaystirnayd, 100 arday baa halkan jooga iyo googo. Mudane wasiir, waxay diyaar u yihiin ardaydani inay ka qayb galaan nadiifinta suuqa Waaheen. Ardaydani marka horena qayb ka mid ahi waxa weeyaan demintii suuqa Waaheen way ka soo qayb gashay. Waa ardaydii tababarnayd ee dowladdu ay gelisay kharashka faraha badan leh. Mudane wasiir, waa niman ciidana oo tababaran iyo hablaba, habli iyo inamaba waxa weeyaan way tababaran yihiin. Shaqadii waxa weeyaan qaranka inay fuliyaan, volunteer u fuliyaan bay diyaar u yihiin. Mudane wasiir iyo mudane agaasime guud shaqo qaran, ka gobol ahaan waxa weeyaan abaabulkan annagaa soo samaynay, maadaama ay yihiin ardaydii gobolka Maroodijeex ee shaqo qaran, diyaarna waxay u yihiin maskax, muruq, idea, waxay fikir hayaan, talo intaba inay kaga qayb galaan. Wax kasta ardaydan diyaar bay u yihiin oo loo baahan yahay, dowladdu u baahan tahay inay kaga qayb galaan intii karaankooga ah. Mudane wasiir, ku soo dhowow xarunta gobolka adigoo wasiirkayagiya. Intaasaan ku soo gebagaban. Ardaydana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaranku wuxuu inaga filayaa hawl intan ka badan, maadaama aad tihiin dad aad loo soo tababaray oo waxa weeyaan dee waa kan agaasimihii guud ee shaqo qaran, aniguna macallinkiinima waad ogtihiin dhammaantiin. Saddexdii dacfadoodba macallin baanu ahaa, tii koowaad, tii labaad iyo tii saddexaadba shaqo qaran baan anna ka mid ahay. Marka waxa weeyaan aniga maanta farxad gaar ayay tahay in shaqo qaran oo diyaara oo wixii loo diraba diyaar u ahi halkan maanta gobolkii anoo guddoomiye gobola aan haddana mar labaad iyo mar saddexaadna ku kulmi doono. Waxa weeyaan aad iyo aad baan inii soo dhoweynaya, ku soo dhowaada gobolka, waa intii dowladdu iniiga fadhiday.
Wasiir, dhallinyarada maanta halkan joogta waa shaqo qaran, waxa ay yihiin muwaadiniin xalaala run ahaantii oo u diyaara hawl kasta oo qaranku leeyahay inay si mugle uga qayb qaataan. Maantana waxay diyaar u yihiin inay suuqii Waaheen dhibaatadii soo gaadhay wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan, nadiifintiisa iyo xaadhistiisa ayay u soo diyaar garoobeen. Abaabul xoog labay galeen. Intii ka dhoweyd gobolka agagaarkiisa joogtay, waxaa laga yaabaa xubno kale oo aan gobolka Maroodijeex ahayn oo jooga gobolka in iyaguna ay ku jiraan, wiilalyo gabdhaba. Waxaan hubaa meesha lagu qaybiyo shaqada lagu qaybiyo inay si hagar la'aana u fulinayaan oo ay ka soo baxayaan. Waanaan iswada raacaynaa goobtii naloo diro guddiga qaranka ee halkaa maamulaysa ay noo dirtaanu tegaynaa. Wixii aanu gacan iyo qalabka aanu wadanaba aanu kaga qaban karna aanu kaga qabanayna haddii Alla yidhaahdo. Dafcadda koowaad waa saraakiil wasaaradaha ka tirsan. Saaka wasaaradihii iyo shaqooyinkii way ka yimaadeen. Rag fara badan baan arkaya iyo hablaba oo wasaaradihii saaka soo fasax qaatay oo si ay hawshan uga qayb qaataan. Laba kaadh bay sitaanoo, marna waa qaranka guud ahaan, marna waa shaqaa qaran. Shaqa qaran waa abtirsiin gaara.
Horta aad iyo aad bay munaasabad aada u wanaagsan tahay. Ardadeennii shaqo qaran oo aan maanta ardadii shaqo qaran ahayn, laakiin ka mid ah saraakiil wasaaradaha oo dhan ka tirsan, inay isa soo urursadeen, agaasimahoodiina la soo xidhiidheen, dabadeedna ay yidhaahdeen waxaanu ka qayb galaynaa barnaamijka lagu nadiifinayo Waaheen.
Xarunteennii gubatay. Dhallinyaradan markaa markii la hindisay oo runtii madaxweynuhu fikradooda lahaa si dhallinyarada loo soo dhiirigeliyo, waati xukuumaddu ay go-aanka ku gaadhay in sanad walba shaqaalaha dowladdu qaadanaysa ay noqdaan oo keliya shaqo qaran dadka jaamacadaha ka baxay. Horta barnaamijkan la yidhaahdo shaqo qaran ee afka qalaadna national serviceka la yidhaahdo waa barnaamij badan oo adduunyada oo dhan ka soo dhacay xiliyo kala duduwan oo dowlado fara badani barnaamijyadooda siyaasiga ah ay ku fuliyeen. Bilmasalan, dowladda Maraykanku lixdamaadyada bilowgeedii waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo Peace Corps. Madaxweyne Kennedy baa hindisay. Annaga iyo qolyihii ay macalimiinta u ahaayeen baanu nahay. Marka Peace Corps macalimiin waxay ahaayeen sidan oo kale shaqo qarana dowladda Maraykanku ay mucaawino ku siiso dowladaha badiyaaba Afrika iyo Latin America iyo Asia oo laba laba sannadood ka soo shaqeeya, laakiin ujeeddadoodu ay tahay Maraykanku siyaasadda uu doonayo lagu fuliyo. Marka shaqo qaran waa shaqo aad iyo aad aada u wanaagsan. Waa dagaaladii labaad ee adduunka dabadeedii bay bilaabmeen. Yurubtii dagaaladu ku dhacay waxay ku bilaabmeen in waxaan lahahdaa national serviceka ay wasaaradaha gaashaandhigga iyo ciidamada ay galaan 2 sannadood national service ay galaan. Weli hadda way socotaa. Markaa shaqo qaran waynankii soo tijaabinay, waa kuwii dabaaldegii oo dhan ka qayb galay. Saaka waynu ku ammaanaynaa. Maanta oo kale qaran kasta marka ay dhibaata ku dhacdo, cududiisa iyo caqligiisa ayuu adeegsadaa. Taasaa ka samata saarta mashaakilka soo baxay, dhibaatada dhacday, qarankaa dhibta ku dhacday. Dee cududa ugu badanee qaran uu adeegsadaana waa xooggiisu, waa dhallinyarada. Dhallinyarada markaa waxaan leenahay waan idinku ammaanaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Hal abuurkii laydiin soo hindisay maydaan khasaaraynin. Markaa dee waydun la socotaanoo dad fara badanoo kumaan kun kumaan kun ah ayaa Waaheen joogay. Qof walba intaasoo qof baa sii daba fadhiday. Dabeedna wixii dad ahaa saacad qudhay, maxaanku dhahdaye, de wixii ay wada gubteen. Waxaynu rabnaa markaa inaynu noloshii dib u abuurno, noloshii si aynu dib ugu abuurno oo hooyadii meesha ka kicinno oo adeegii u soo noqdo oo dhaqaalihii u soo noqdo. Waxaynu doonaynaa in aynaan iska xaragoonin oo suuqa joogine, inaynu gedigan arrinkaa galno. Dhallinyarada kale xitaa dee aan shaqaalaha ahayn, xooggii qarankaa tihiin. Markaa waxaan la rabaa hadday qolo waliba maalin gasho suuqii waynu ku dhamayn, waynu ku leefayna. Cid waliba waxaynu leenahay soo diyaar garowdo. Waa la socoteen habeenkii dhawateed dabka uu dhacay. Waxyaalaha lama ilaawaanka ah waxaa ka mid a ciidamada dee qaranku qeyb weyn bay ka qaateen. Ciidanka dabdemisku meel walba iyadoo holcaysa bay gelayeen. Ciidankii militariga, ciidankii biliiska, ciidankii asluubta, ciidankii ilaalada xeebaha, sirdoonka, wuxuuba way wada joogeen. Laakiin waxaa la yaab kale waxa weeye booyadihii shicibka ee magaalada biyaha u dhaamin jiray ayaa siday u dhan yihiin ayagoo sidaa u kankoonsan soo galay. Gaari kastoo dabdamisa waxaa dul taagan laba, saddex, afar oo biyihiisu mar qura ma go'ayaan, markiiba way ku shubayaan. Qaarkoodna iyaga laftoodiibaaba sidii dabdamiska daarihii gubanayay la dul taagan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Waynu hadhowta markaynu iskala miirdilaacno liiskoodii waynu ururinaynaa, tallaabooyin baynu ka qaadaynaa. Dee maantoo kale waa markay Soomaalidu ku mahmaahdo reerkeenna ninkii wax kala hadhow oo dhaya xaradaaba jabta. Yani waa dhaarta ugu adaga Soomaalidu ku dhaarato, qoodhay xaraalo maaha ninkaasi. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna u gurmano. Dee aad baan idin hambalyaynaynaa. Saaka madaxweyne ku-xigeenkii baa isna goobta ku maqan, goobtaynu tegaynaa.